Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, aad baan idin salaamaya. Waa anigu waa Maslax Maxamuud. Ee kanaalka iga daawanayseen waa Dhoofdoon 24. Mar walba waxaan iga codsanayaa in aad barnaamijkan aad share garaysaan. Waxaad dadku cusub tahayna subscribe aad ku dhufatid, gambaleelkana aad daawatid, because gambaleelka haddaad daawato waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeyey oo barnaamijkan daawada. Aad baad u mahadsan tahay. Anaka barnaamijyadeena waa barnaamijyo badan ee Calafdoona soo deynaa iyo barnaamijyada kale. Okay, maanta waxaan rabnaa insha Allah in aan nin oday ah, nin weyn ah, comedian la yaqaano, aada u wanaagsan, ninkaas ayaa rabnaa insha Allah inaan reaction aan ka bixino. Koley dadka reaction ay dhahaan, laakiin ani ahaan, ninkan ahaan, maasha Allah, yani hadalkiisa iyo siduu dadka uu farxi gelinayo ama maasha Allah, dee dad badan oo waxaa jira, ma garanaysaa, stress haysto. Ninkaas dad badan ayuu stress ka baabiyaa, siiba qurbaha. Marka ninka waa nin comedian la yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aad ila daawataan, ininkoo aad u mahadsan, ininkoo aad u mahadsan, bal ila daawada.
Marka nimaya horta haddii joogayga dad wax dhimaayo, aniga qabyaalada ma jecla, runaa fiican, weligay qaba soo korin, laakiin dad waxoogaa waxaa laga yaabaa hadaa gobolkooda ama magaalada wax ka sheego inay offend garayso. Marka haddii inay offend garayso, this is only joke. Joke qaatay wax serious maaha. Tan kale waxaan ii sheegaa, aniga waxaa macnaha dadku waxay dhahaan awoyaashii waxay ka yimaadeen kiliga shanaad. Ninaa marka wuxuu yidhi qolahan kiliga shanaadna joog waa ku baxaa, waa ogtahay adigu. Labada qola Xamar degtana waa ku baxaa, waa ogtahay. Waa labada joog ku socda iyo qola soo raacda ragaalka oo Caydiid. Marka saddexda dhinac waa ku jiraa. Islaanta waxay ka timid Gaalkacyo, oday kiliga shanaad ku yimid, qolyaha la soo kora waa intee u baxsadaa. Marka ninaa wallahi wuxuu igu soo baxay Caydiid waa yaqaanaa laana sameyna. Horta mid correction aan sameynayo, dad badan ay text message ii soo diray, email ii soo diray oo ila ninkan generaalka mataqaana maxaa ka rabtaa marxuumka Caydiidka waxaa malaya generaalka ninkaas nin iga weyn waaye, qadiyad ku dagaalamayay. I have nothing to do with him. Caydiidka inta Caydiid jooga waa marka taas dadweynaha dhan baa u sheegan rabaa. Waxaan internet galaysaa ilaa Afrika laga fiirsanaya, ilaa Soomaaliya laga fiirsanaya. Marka I have nothing to do with general. Nin haddana siyaasad Soomaaliya ku dagaalaya, nin iga weyn, aniga waddanka anoo yaraan ka tegey, Soomaaliya wax ka socda lama socdo, qolo Soomaaliya isku ka mid waa. Marka ninkaan marka kaliga shanaad wuxuu yiri mataqaana Ingiriis ku soo walaa text message baalkay ku jirta telefonkayga. True story. Aniga ma sheego. Wuxuu ku leeyahay, "You always talk bullshit and nonsense." And dada ka hadashaa ku leeyahay, you make mataqaanaa, you hurt somebody's feeling to make others to laugh. Wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa ku jira, "If you can't take the joke, go to hell, bitch." Maalin jooga ka sheegay allaana waxay ahayd bishii Sebtembar malinaya baarlamaanka Somaliland dagaal ka dhacay. Nimanku waa fiirsan, waa true story, wax la qarinayo male. Marka dad waxaa leeyahay, waay baarlamaanka Somaliland uga hadlaysa haddii waa TV laga soo saaray. Ani ma sheegay oday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas dagaalay, oday guddoomiye ku-xigeenka hal feera loo dhiibay. Marka waxaan ani guddoomiye ku-xigeenka tababarihiisa too old yahay siyaaya tababar. Marka waxaa kaloo la yidhi kawarnaa dhimataan baarlamaanka Puntland dagaal ka dhaco, baarlamaanka Puntland dagaal ka dhaco, kulli tooreey wataa. Cabdiweli madaxweynaha lagu tooreey wataa. Almiina feerka waraa. Waxaa lahay baarlamaanka Galmudug ka waran, Galmudug kulli AK-47 eberaa iska dhiga. Waxaa lahay baarlamaanka Xamar ka waran, baarlamaanka Xamar ma fiirsatee? Banaanka markii la joogo, prime ministerka, oday Jawaahiri, xildhibaanada kulli caata caato. Marka gudaha la furisto kulli ku guuray suicide vest aa xiran. Kulli dagaal ka dhici karo war. Waxaa la yidhi baarlamaanka Jubbaland ka waran, baarlamaanka Jubbaland wadaadday u badan yihin, toore lama ogolo, hub lama ogolo, laakiin qaniini ama laska dhiga. Mid kale la weydiiyey baarlamaanka keliga shanaad ka waran, la yidhi baarlamaanka keliga shanaad mikrofonaa ku xiran, dagaal hadduu ka dhaco kulli macal madaxweynaha dirka dirka. Kulli gaantay kale.
Okay, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay akhyaarta sharafta le. Maasha Allah, sida wanaagsan maasha Allah, dad badan waxaan dareemayaa yacni aad u qosleen. Waxaan dareemayaa dad badan inay aad u faraxsanaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqatan muhiimaddan waxay tahay, haddaad rabtid inaad caafimaad heshid, waa must in aad maalintii shan mar ama saddex mar aad qoshashaa. Qosolku waa muhiim, waa caafimaad. Marka waxaan ani ahaan, fikir ahaan aan rabaa inaan niisoo gudbiyo waxay tahay, waa sax, farxadda waa muhiim, laakiin qofka naftarkiisana xoogaa stress uu dareemi karaa, dhibaato yar way ku furnaan kartaa, waa sax. Laakiin waa must, walaal, inaad daawatid waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha kaa farxad gelinayo, waxyaalaha yacni xusuustii iyo dhibaatadii hore kaa baabiinayo. Mi fahamtay? Mar walbo aad yacni aad qoshashid, farxad baad dareemaysaa, xumaan badanaa kaa baxayso, stress badanaa kaa baxayo. Marka waxaan iga codsanayaa in aad barnaamijkan haddaad ka heshaan aad commentiga waxaad usoo qortaan. Waana muhiim qof walba fikirkiisana inuu hoos igu soo qoraan rajeynaya. Okay, waxaan fiirinaynaa qaybta xigta.
Magaalada ugu dhibaato badan, ugu rabsha badan Burco waa. Wax reer Burco ma ku jira meesha? Ha, waxaa dhacay maalin dhaweyd masaajid weyn oo la dhisay oo lagu tukado, meel lagu tukadaa la maxaa yeelay magaalo masaajid dhexdiisa burar, nin walba bur wata, salaadii meel lagu tukadaa la waaya. Burka dadka wata iyo magaalada populationka burka badan. Dadka waxaa burkiga banaanka dhigta. War masaajida ku jirtaa, ma dagaala ku jirtaa adiga? Wallahi billahi dhibaato waa. Marka waxaa kaloo jirta dhinaca sports. Maalin dhaweyd ninaa isku qabsanay cayaar, I think ina waxaa ka dhacday high school, waxay ku dhamaatay koox laba ayaa dhalisay, kooxda kale 100 la dhalisay. Si intaa laga sheegay ama ma sheegay, waa true story. Kooxdii waxaa la yidhi mar dambe mala samayn karo. Marka kooxda kale embarrassment ku ridaysa, ciyaarka moralka jaba. Hadda koo 1974kii Dhuusamareeba joognaa, walaa isbala Banaadir dhigana. Markaas waxaa la yidhi cayaaraa jirta gabdhaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa dhex maray jid badanaa dadka koo yaqaana segregationka Soomaaliya ilaa hadda waa jira, lasma dhex degan. Dhinacaan Bashiir Gelayaa degan, dhinaca kalena qaraabada degan. Bas waxaa la sameeyey marka orientationka dowladda, mataqaanaa, waxaa kusoo koray dowladdii jaalisiya. Marka waxaa la yidhi gabdhaha waa in opportunity la siiya basket ciyaara. Rotationka laba koox la sameeyey. Aniga Xamuudi waxaa ninka ciyaarta fiirsanaya, marka basket ciyaar meel loo waa tagnay. Ciyaarta waxaa ku dhamaatay 1-2. Laa geli geli cashadana guri guri baba basketka war meel helayaa yaa raayay Bashiir Galaa raayay. Waxaa kaloo jira midaa saaxiib nahay markaa Maraykan baabuurka nina kuwa qaraabiyina kusoo degtay oo sidee banana ka sheekeyna. Midaa maalin dambeeto banooniga weligiis ma dheelin, Caaldheer ku yimi Caaldheer banooni. Markaas maalinta waxay dhaleen hataan banooni xagga waqtiga Sacuudiga ka shaqeeyhayo, shirkada u shaqeeyahay balaha aasaa niman Hindi, shirkad kale ama maalin kasta ka badiyo nin nambarsataa oo khatar ah Hindiga wataan. Waxay dhimaaday maanta nambartaraa laga dhigay ninkaa Hindigaa baabi'inaya, nambartaraa laga dhigay. Banooni ka sheekeyna. Marka ninkii wuxuu sameeyey alaa ninkii Hindiga xakuwan halka xagaa ku jira kule aasu banooni ku tuurta kulaha laynka cad maaragta dilinta ku tuurtay meelsi camal. Ninkii aasaa reer qaado kule ninkii ma calanka babahay ma aan kugu nimid kulaha samadaa intaan la tagan baar kuma soo allahu afka ku rogaatay. Wuxuu kula taqaana ninkii ambalaasaa lagu qaaday. Soomaalida saddex bare ku rays waxaa ka dagaal u ahay saala ku gala adiga.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu umahadsan yahay walaalkeena Mataan, aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee sidaan iyo si kasii wanaagsan aad uga farxad gelisid, aad mar walba barnaamijyadaada aad noo soo badisid. Dad badan baa jira kuu baahan. Xaqiiqatan maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Anigana waxaan inta aan asxaabteedana u sheegaya, haddaad fideoga aad ka heshay, fadlan fadlan commentiga wax
Naga haysataa dhibaato badan oo kala kulmayna, laakiin waa ka in laga baxo ayaan isku dayayna. Soomaalida marka shantii waxyaalada ugu waaweynaa oo special Atlanta ka dhaca inii sheegaya this year. Marka Islaamo hadda waxaa la keenaa oo laga keenaa Soomaali aada loo keenaa waddanka Maraykanka. Anano sababta waxay tahay Uganda laga keena, Soomaaliya laga keena, meelo badan laga keena. Marka hadda allaana waxaa kusoo batay islaamo reer Buulo Bardaa la keena oo badan. Islaamihii kaniisada marka Ingiriis looga dhigaa kaniisada. Marka naag maclimada u dhigta, naagta marka waxay ku leedahay pronunciation kala baraayo, "Say after me," bay tiri maclimada. Islaamihi marka "Husband, husband" ay leeyahay, "House, house." Islaami marka waxay tiri, "Will continue tomorrow." Lessonka waa dhamaaday. Maclimadda waa baxday, maclimadii waa jirid. Maclimad kale la keenay, substitute teacher. Marka la keenay maclimadii, ayaga lessonkii waa ku xirnaa moogta oo maclimadii kalaaska soo gashay, naagii fadhiya, "Good morning, students." "Good morning" ka daba leeyahay. Waxay u malay sheekada inay socoto. Markaas ku leedahay, "I'm from Cleveland, Ohio. I'm from Cleveland, Ohio." That's true story. Islaanta waxay tiri, "Are you nuts? Are you nuts?" Marka dib waxay tiri, ruuxa waa lagu bari dad waa ka akhri.
Intee la ordaa? Videoga waa dhammaysatay, inaad baxdaa rabtaa. Kow waa horta waa inaad subscribe aad ku taabataa. Kow, labo, gambaleelka waa inaad ku taabataa. Saddex, comment fikirka. Macnaha videoga waad fiirsatoona, ama ha xumaado ama ha wanaagsano, waa inaad fikirkaaga waa muhiim. Aad baad u mahadsan tahay, asxaabtaadana sii share garee. Waa anigoo ah Maslax, meesha ay gala socotana waa hee Dhoofdoon 24. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda.